Maanta waxaanu joognaa kaamka barakacayaasha 27-ka Mey. Waanu soo kormeernay howlihii biyodhaaminta ee ka socday kaamka, biyodhaankaasoo ah qaybtii labaad, wejigii labaad. Wejigii hore berigii hore oo loo dhaamiyey, taanka iga dambeeyana oo loo keenay berigii hore iyo biyihii oo loo dhaamiyey. Iminkana markii labaad baa biyihii dib ugu soo noqdeen. Maanta waxaanu soo kormeernay kaamka 27-ka Mey oo ay ku nool yihiin dad barakacyaala oo u baahan biyaha mar walba, aan weel haysan. Mar kastoo hadduu roobdaayo, haddii kalena biyo u baahan ayaa maanta aanu u keenay biyaha, biyo nadiifa oo biyo macaana. Booyaddu waa taa taagan, waanay dhaansanayaan. Waxaana iminka aan ku wareejin doonaa oo iyaguna ka hadli doona, kelmadooda ka odhan doona. Biyahan waxaa soo bixiyey boqorka Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan, waxaana fulinaysa Jimciyadda Raxma oo aan maanta anigu ka socdo. Aad bay ugu mahadsan yihiin ciddii soo bixisay, waayo dad jilicsan bay soo gaadhsiiyeen oo biyaha u baahan. Markaa maanta haddii la yidhaha kaamkaasaan joognaa, kormeerkooda aanu nimi. Iminkana waxaa ka hadli doonaa odayaasha kaamka.
Biyaha uu noo keenay Boqor Salmaan oo aynu soo gaarsiy hay'adda Alraxma, waana tiriibkii labaad. Tiriibkii hore waxaa naloo keenay taangiga iga dambeeya iyo biyaha. Maantana waa tiriibkii labaad. Booyaddu waa taa taagan, waa la dhaaminayaa. Waa kaan biyo u baahan mar walba, haddii roobdooya, haddii kaleba. Khayraadna intaasaa ayna soo gaarsiin, waana lagu mahadnaqaynaa. Ilaahay sijaaya ha ka siiyo, nana dee hanoo anfao. Xagga kaamka waxaa baahidiisu waa dee barakac u badan tahay. 27-ka May, kaamka 27 May waxaa ka maqan waxyaabo badan oo nolosha xasaasigaa ah, hadday iskuul tahay, hadday caafimaad tahay, hadday suuliyaal tahay. Waxaa lalaa wax soo gaadhi ma jiraan. Muddo doorana dee meesha waanu ahayn.
Waxaan halkan mahadnaq iyo hambalyo uga dirayaa boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan, ee soo bixiyey biyahan soo baxsaday iyo taangiga naga dambeeya keenay. Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaanu nahay odayaasha kaamka 27-ka Mey ayaanu nahay. Haddii aanu nahay jiilaalka, wuxuu noo keenay taangigaa iyo biyihii qaybtii koowaad baa naloo keenay. Ilaahay khayr ha ka siiyo, annana waa ku anfacnay. Isna miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Maantana waxaana soo gaadhay qaybtii labaad, waa ugu mahadnaqaynaa mar labaad. Waxaanu salaynay baahida kaamku biyaha horta mar walba way u baahantay. Nolosha koowaad ee bini'aadanku waa biyaha. Mar walba haddii roobda iyo haddaanu diinba waannu u baahannay. Waxaananu jeclaan lahayn in yeella naloogu daro, yeel hadday berkada tahay, hadday taangiyadoo naloo soo badiyo tahay, hadday qarbada tahay, in yeella naloogu darana waa jeclaan lahayn oo waa ka codsanayna. Waxaan kaloo u dhaafayaa baahida xaafaddu biyaha way ka badantay. Caafimaad ma lihin, waxbarasho ma lihin, iskuul ma lihin, waa kaasoo biyo ma lihin, baad meeshan laguma qabo. Waxaannu odhan lahayn Ilaahay khayr ha idin siiyo, miisaanka xasanaadana ha idinku dara, dee intaana ku soo darsada.
Waxaanu ka mahadnaqaynaa oo na soo gaadhay, maxaan ku dhahdaayey, Boqor Salmaan. Deeqdan uu soo bixiyey way noo timi, waanu cabnay. Door horena waanu cabnay, doorkana Ilaahay noo calfee. Ilaa shalay way noo imanayeen. Maxaan ku dhahdaayey, Arraxma, hay-adda Arraxma la yidhahdaa baana soo gaadhsiisay. Mahad waanu ugu naqaynaa Ilaahay raxmaanka iyo qoladay soo bixisay iyo qolada keentayba, soo gelbisayba, waanu ugu mahadnaqaynaa Boqor Salmaan, boqorka Sacuudi Carabiya, waanu u mahadnaqaynaa. Wuuna soo gaadhsiiyey deeqdan, way noo timi, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee laydinla hadalyo, laydiin sheeg baahidana. Maxaan ku dhahdaa, dee waa idin salaamay.